Waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Qodobada aan idin hayo oo warkeenna aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah geesiyaasha Saraya al Quds oo maanta soo bandhigay muuqaal laga arki karayo iyaga oo markaasi ciidamo Yahuudi ah ku weerarayo waqooyi galbeed ee caasimadda Gaza iyo dhanka waqooyi ee aagga Yahuudda ay markaasi ku kala qaybiyeen koonfurta iyo waqooyiga Gaza ee Netzarim. Waxaa sidoo kale aad maqlaysaan Xamaas oo si rasmi ah u dalbatay in si deg deg ah Yahuudda ay kusoo daayaan, islamarkaana ay kusoo wareejiyaan meydadka, Allah u naxariistee, hogaamiyayaashii Xamaas, waa labada nin ee walaalaha ah, Yaxya Sinwaar iyo sidoo kale Maxamed Sinwaar. Sidoo kale waxaad maqlaysaan hogaamiyaha Xamaas, ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Shaadi, oo goor sii horeysay si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in dhexdhexaadiyaasha Qatar iyo Masar ay la wadaageen liiska Falastiiniyiinta ay doonayaan in ay ku bedeshaan Israa'iiliyiinta ay ku hayaan marinka Gaza ee Falastiin. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan Iiraan oo si rasmi ah ugu diyaar garowday dagaal culus oo ay la geli doonto Israa'il iyo Maraykanka, xilligan oo cabsi xoog leh markaasi laga qabo in gobolka Bariga Dhexe haddana dagaal culus uu ka holco. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeena aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid. Waxaan ku horeynayaa dagaalamayaasha Saraya al Quds oo maanta si rasmi ah markaasi usoo bandhigay muuqaal laga arki karayo iyaga oo beegsanayo islamarkaana burburinaya gawaari ay wateen ciidamada guumaystaha Israa'iil. Weeraradan waxa ay markaasi ka dhaceen waqooyi galbeed ee caasimadda Gaza iyo dhanka waqooyi ee aagga Yahuudda ay ku kala qaybiyeen koonfurta iyo waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin ee Netzarim. Saraya al Quds ayaa sidoo kale sheegay in weeraradan oo ay u adeegsadeen madaafiic in ay sidoo kale markaasi ku waxyeeleeyeen oo ay ku baktiyeen iyo in ay ku baktiyeen islamarkaana ay ku dhaawacmeen ciidamo Yahuudi ah. Saraya al Quds ayaa sidoo kale markaasi xaqiijiyey in ay jiraan weeraro kale oo dheeraad ah oo ay ka fuliyeen caasimadda Gaza oo haatan ciidamada Yuhuudda ay markaasi ku hareereysan yihiin. Dhanka kale, dagaalamayaasha Xamaas ayaa goor sii horeysay si rasmi ah markaasi u dalbaday in Yuhuudda ay ka doonayaan in si deg deg ah ay kusoo wareejiyaan meydadka labada nin ee walaalaha ah ee hogaaminayay Ciisediin Ulqasaam, waa Yaxya Sinwaar iyo walaalkiisa Maxamed Sinwaar, oo ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay ku dileen marinka Gaza ee Falastiin, islamarkaana ay la wareegeen meydadkooda. Wargeyska The Wall Street Journal ayaa goor sii horeysay si rasmi ah markaasi u tabiyey in Xamaas ay markaasi si rasmi ah ugu sheegeen gumaystaha Israa'iil in ay qasab tahay in meydadkan ay markaasi soo wareejiyaan markii heshiis rasmi ah oo xabajoojin ah mise maxaabiis bedelasho ah dhinacyadan ay markaasi gaaraan. Dhanka kale, wasaaradda caafimaadka ee marinka Gaza ee Falastiin ayaa goor sii horeysay si rasmi ah u xaqiijisay in 24kii saac oo aynu soo dhaafnay in 10 qof oo Falastiiniyiin ah ay ku shahiideen, halka 61 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen weeraradii iyo duqaymihii xoogganaa ee Yuhuudda ay ka geysteen marinka Gaza ee Falastiin. Tanii xilligii xasuuqa marinka Gaza ee Falastiin uu markaasi bilowday, 67,183 qof ayaa markaasi la sheegay in ay ku shahiideen weeraradan, halka 169,841 qof oo kalena ay markaasi ku dhaawacmeen. Dhanka kale, hogaamiyaha Xamaas Cabduraxmaan Shaadi ayaa goor sii horeysay si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in dhexdhexaadiyaasha ay ku wareejiyeen liis ay ku qoran yihiin magacyada Falastiiniyiinta ay doonayaan in ay ku bedeshaan Israa'iiliyiinta nool ee lagu hayay marinka Gaza ee Falastiin. Cabdiraxmaan Shaadi ayaa sidoo kale markaasi sheegay in ay qasab tahay in gumaystaha Yuhuudda madaxda Falastiiniyiinta oo ay ku hayaan xabsiyadooda in si deg deg ah ay markaasi kusoo sii daayaan. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in marnaba aanan laga gorgortami karin hogaamiyayaashan oo ugu horeeya Marwan Barquuti, kuwaasi oo ay doonayaan in si deg deg ah markaasi lagu soo sii daayo. Dhanka kale, wargeeska Yedioth Ahronoth ee Israel ayaa goor sii horeysay si rasmi ah markaasi looga xaqiijiyey in ay suurtagal tahay in madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump uu booqasho rasmi ah markaasi ku tego magaalada Sharmasheekh ee dalkaasi Masar, halkaasi oo la filayo in heshiis rasmi ah lagu gaaro. Trump ayaa ka qaybgeli doonaa munaasabadda lagu kala saxiixan doona heshiiska xabajoojinta iyo midka maxaabiis bedelashada ee Xamaas iyo Israel ay markaasi gaari doonaan.
Yedioth Ahronoth ayaa sidoo kale si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in Israel haatan diyaargarow xoog leh ay markaasi wado, islamarkaana Aqalka Cad ee White House-ka ay u diyaargaroobayaan Trump oo la filaya inuu gaaro islamarkaana booqasho ugu taga magaalada Sharmasheekh. Saacado ka hor ay ahayd markii madaxweynaha dalkaasi Masar Cabdulfataax Al Sisi uu ka dalbaday Donald Trump in booqasho uu ku yimaado magaalada Sharmasheekh, waa xilliga heshiiska rasmiga ah ee xabajoojinta la kala saxiixanayo. Dhanka kale, wargeyska Israel Hayom ayaa goor sii horeysay si rasmi ah markaasi looga tabiyey in xubno ka tirsan kooxda Yaasir Abushabaab ee mujrimiinta ah, islamarkaana jawaasiista u ah Israel, in ay ka carareen islamarkaana ay ka baxsadeen magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin, kadib markii Xamaas ay u ballanqaadeen shakhsiyaadkan in cafis ay u fidin doonaan haddii ay kooxdaasi isaga soo baxaan. Xilligan oo Israel ay diidan tahay in kooxdan ay markaasi ilaaliso islamarkaana amnigeeda ay si aada u sugto, waa markii heshiis rasmi ah oo xabajoojin ah la gaaro. Waxaa la sheegayaa in qaar badan oo ka mid ah xubnaha ka tirsan kooxda Yaasir Abushabaab in ay carareen islamarkaana ay isku dhiibeen kooxaha iska caabinta Falastiiniinta ee Gaza markaasi ka dagaalamayo. Dhanka kale, hogaamiyaha Xamaas Cizaad al Rishqi ayaa goor sii horeysay si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in Xamaas ay soo dhoweynayaan islamarkaana ay ku faraxsan yihiin in ra-iisul wasaaraha dalkaasi Qatar, ahna wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Dooxa, hogaamiyaha ciidamada sirdoonka ee dalkaasi Turkiga iyo dhigiisa dalkaasi Masar in ay ka qayb galaan wadahadalada iyo wadaxaajoodka markaasi ka socdo magaalada Sharmasheekh ee dalkaasi Masar. Cizaad al Rishqi ayaa markaasi sheegay in xilligan oo hogaamiyayaashan ay si toos ah uga qaybgalayaan wadahadalladan in ay suurtagal tahay in heshiis rasmi ah oo xabajoojin ah la gaaro, dagaalkana gebi ahaantiisba lasoo afjaro, iyo in heshiis maxaabiis bedelasho ah lagu gaaro magaaladaasi. Cizaad al Rishqi ayaa markaasi sheegay in xilligan oo madaxdan sidoo kale ay ka qaybgalayaan wadahadalladan iyo wadaxaajoodkan in Netanyahu iyo kooxdiisa mujrimiinta ah ay ku adkaan doonto in ay carqaladeeyaan wadahadallada socda iyo in Netanyahu uu dib u bilaabo xasuuqa, burburka, dilalka iyo dulmiga Yuhuudda ay markaasi ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, wakaaladda wararka ee Shahab ayaa goor sii horreysay si rasmi ah markaasi u xaqiijisay in madaxda ugu sarreysa ee Jihaadul Islaam fi Falastiin iyo PLPF ka oo ka mid ah kooxaha iska caabinta Falastiiniinta in ay ka qaybgeli doonaan wadahadallada ka socdo magaalada Sharmasheekh ee dalkaasi Masar. Madaxda kooxahan iska caabinta Falastiiniinta ayaa iyagana si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in haatan ay diiradda u saaran tahay sidii heshiis rasmi ah loo gaari lahaa iyo sidii dhibaatooyinka iyo culeyska looga dulqaadi lahaa shacabka Falastiiniinta ee Gaza markaasi lagu gumaadayo. Waxaa sidoo kale ay markaasi sheegeen in ay qasab tahay in guumaystaha Yuhuudda xasuuqan iyo burburkan ay markaasi joojiyaan iyo in ciidamada Yuhuudda ay si buuxda uga baxaan guud ahaan marinka Gaza ee Falastiin. Daahir al Nunu oo isagu markaasi ka mid ah hoggaanka sare ee Xamaas ayaa dhanka kale markaasi sheegay in Xamaas weli ay markaasi u muujinayaan dhexdhexaadayaasha in ay diyaar u yihiin in heshiis rasmi ah oo xabajoojin ah la gaaro iyo in dagaalkan gebi ahaantiisba markaasi lasoo afjaro. Waxaa sidoo kale Daahir al Nunu uu si weyn u ammaanay dhexdhexaadayaasha, isagoona sheegay in ay sameynayaan dadaal kasta oo ay meesha uga saarayaan caqabadaha haatan ku horgudban heshiiska rasmiga ah ee xabajoojinta ee Israel iyo Xamaas ay markaasi gaarayaan. Waxaa sidoo kale uu sheegay in maanta Israel iyo Xamaas ay markaasi isdhaafsadeen liiska maxaabiista markaasi la kala bedelanayo iyo magacyada Falastiiniinta ay doonayaan Xamaas in lasoo sii daayo iyo in ay qayb ka noqdaan heshiiska maxaabiis bedelashada ah ee dhinacyadan ay markaasi gaarayaan.